Musharaxa toosha, waxaan cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay eerboodka Hargeysa ee lagula kacay madaxweynihii hore ee qaranka ee dastuurku uu sharaf iyo karaamaba siiyey. Maanta madaxweyne, tii hore ee Gacan Libaax ayay ummaddu liqday oo ay ka tanaasushay, tu kale oo caddaan ah oo inamada yarare ciilqabayaasha ah baarlamaanka iyo meelahan xisbigaaga iyo xukuumaddaada ka tirsan ee yidhaahda hebel baa aabbahay isnecbaayeen ee cuqdaddu ku jirto. Haddaan halkan afka ku dhufto Khadar Guuninka la dhaa ee baarlamaanka Somaliland ka tirsan, runtii hadduu Muuse Biixi uu ciil iyo cadho qabo, Muuse Biixi eerboodkii kala baydhkee xidhmay buu samaysan lahaa, uu xaadhan lahaa, kaa Berberuu degi lahaa. Waar waxa weeyaan cuqdadda iyo xumaanta iyo ciilqabaynimada cidda ay ku caddaatay ummaddii Somaliland maanta way. Madaxweyne, haddaad in uun haddaad adigu dalkan iyo dadkan u turayso, dadkaagan qabso oo dadka taageerayaashaada qabso oo xisbigaaga iyo xukuumaddaada qabso. Dee niman buurtii Gacan Libaax weli saaran baa tihi. Musharaxa toosha, waxaan cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay eerboodka Hargeysa ee lagula kacay madaxweynihii hore ee qaranka ee dastuurku uu sharaf iyo karaamaba siiyey ee sunnaha dowladnimada iyo dastuurka Somaliland u yaalay ee ku qornaa. Dee kolley dastuurkii Somaliland waa gebagebo. Dastuurkii Somaliland wuxuu sii marayaa gebagebo. Intii u dambeysay baa madaxtooyada ku soo ururtay sida ku cad qaabka wax loo wado ee dowladnimadii iyo sunnihii dowladnimadaynu samaysanay sida wax loo wado. Dastuurkii madaxtooyadu malaha dee naftu kaga sii baxaysaayo iminka waa iska gabagabayo dowladnimadiiba. Waxaad arkaysaan iyadoo dhacday nagu dhacday maanta halkaa dadku argagax ay ku noqotay. Haddana madaxweynuhu geesi buu ahaa, dadkii maanta dejiyey, halkaa lugeeyey, waanan uga mahad celinayaa sida wanaagsan uu dadka u dejiyey maanta. Nafaa ku guyi lahaa siduu sheegay madaxweynuhu hadday maanta dhici lahayd inuu ka soo noqdo madaarka. Marka waxa horta halkan waxaan ka cambaaraynayaa oon aad iyo aad u cambaaraynayaa falkaa foosha xun ee maanta ka dhacay. Cirana waxaan u sheegayaa, horta waxaad ahayd shaksigii xisbi hogaaminayey ee mucaarid soo noqday ee diiday inuu yidhaahdo anigu madaxweynaha iga horreeya madaxweyne ma odhanayo. Ninkii taariikhdaa galay baa tahay ee taariikhdaa leh, dadku way kaa gobsan yihiin. Madaxweyne bay ku yidhaahdeen adoo 9 bilood joogay, gobonnimay kugu maamuuseen, laakiin nin gobonnimada garanaya uuma eekid. Taariikh baa wax xusaysa. Nin goban dadku waxay yidhahdaan diblomaasi weeyaan Cabdiraxmaan. Diblomaasiyadda anu waxaanu aqaanaa maanta laga bilaabo doqoniimo lagu ammaanayo nin doqoniimo lagu qarinayo oo aan diblomaasiyaddiisu ay doqoniimo tahay. Horta ninka taariikhdaale baa tahay ee waa ninka geesiga ah. Waxa weeyaan madaxweyne ka horreeyey ama maxay ahayd xil soo qabtay qaranka u shaqaynayay, dee madaxweyne inuu yidhaahdo wax xun maaha. Laakiin aad waxaad ahayd ninkii taariikhda galay ee 7 sannadood lahaa Muuse madaxweyne odhan maayo. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin walba wuxuu dhitaystay uunbuu isaguna maxay ahayday uunbu isaguna hadhow toole helaa. Horta waxa weeyaan taa adaa shaqaystay oo waa adiga mid kugu kooban bay ahayd ilaa alaankaa taageerayaashii xisbigaaga sandaladaadii waxay wadaan aflagaada caddaana oo lagula kacayo dadka iyo maxay ahayday ummadda dhan ee uu ka soo jeedo madaxweynihii hore. Maalin qura nin ka damqaday ma tihid. Maalin qura suldaan inadeerkaaya ama aad adiga aad isku jufa tihiin maad odhanin soo xidhay ninkaasu qalad buu galay. Maanta u dambaysay waxaa hadlay saddex baa hadlay, kamaad hadal, waa daawataa codkoogaad ku istareexdaa habeenkii adoo waxaan ku idhi rawaxay iyo adoo shaqaynayaba waa daawataa. Anuu nin daawanayo oo codkooga ku istareexaya waxay shubayaan nimankaasu ee qabyaaladda leh, ee aflagaadada leh, ee waxaan ku idhi ee bilaa sharafta ah, ee bilaa karaamada ah, waxa ay shubayaan nin ku raaxaysanaya tahay. Horta Ciroy.
Waxaasuna wax la eegan kara ma aha. Ninka waxa weeyaan qabaa'il iyo qabyaalad ku socda ee qabiil nacayb ku jiro ee cunfi iyo xumaan ku jirto ee qabyaalad ku maxay ku 24-ka saacadoodba ka hadlaya ee daawanaysid waa sandaladaada. Sandaladaada dhammaantood ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la yaaban aflagaadada iyo cunfiga iyo maxay ahaydee nacaybka ay sheegayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la yaaban. Iska daa Somaliland dadka degay, waa la isbartay. Gobonnimada cidda le baa la bartay. Cidda maxay ahayday ummadda Somaliland ah ee saxda ah ayaa la bartay. Maanta madaxweyne, tii hore ee Gacan Libaax ayay ummaddu liqday oo ay ka tanaasushay. Tu kale oo caddaan ah oo inamada yarare ciilqabayaasha ah ee maxay ahayday ay ka midka yihiin inamada yare baarlamaanka iyo meelahan xisbigaaga iyo xukuumaddaada ka tirsan ee yidhaahda hebel baa aabbahay isnecbaayeen ee cuqdaddu ku jirto. Haddaan halkan afka ku dhufto Khadar Guun ninka la dhaha ee baarlamaanka Somaliland ka tirsan ee cuqdadda ee aabbahay bay isnecbaayeen Muuse Biixi maqaayaha kaga sheekeeya. Waa nin waxa weeyaan waa dad cuqdadaysan, waa dad xumaantu ay aan iloobin. Runtii hadduu Muuse Biixi uu ciil iyo cadho qabo, Muuse Biixi eerboodkii kala baydhkee xidhmay wuu samaysan lahaa, wuu xaadhan lahaa, kaa Berberuu degi lahaa. Waar waxa weeyaan cuqdadda iyo xumaanta iyo ciilqabaynimada cidda ay ku caddaatay ummaddii Somaliland maanta way baratay. Madaxweyne, haddaad in uun haddaad adigu dalkan iyo dadkan u turayso, dadkaagan qabso oo dadka taageerayaashaada qabso oo xisbigaaga iyo xukuumaddaada qabso. Dee niman buurtii Gacanlibaax weli saaran baa tihi. Sida dadkaagu u dhaqmayaan dowladnimadii weli waad baalmarsantihi. Kuwii kuu ololeynaya fanaaniinta ahaa ee aad ehelka la ahayd ayaa weli Soomaaliya uga sacbatuma Hargeysa. Kuwa qaar uu Morgan aakhira u sii sahayday iyo qaar uu ifka kaga tegeyba dadkiiba Hargeysa ka hadla maalin walba wax soo qora. Madaxweyne, dadkaagaad qabsan lahayd bilaa sharafta noqday, bilaa karaamada noqday ee Somaliland samcaddeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii meel kaga dhacay. Ilaahay baa ummadda boqora, Ilaahay baa dadka haybeeya. Madaxweyne, waxaa tahay bilaa haybad baa tahay. Bilaa haybaddan kuu sheegayaana waa dadkaaga oo Somaliland ku jeesjeesaya oo aanad u damqanayn. Filimaad ku soo bandhigteen, filimo aad indha sarcaada, cidi kamay hadal, ummaddu kamay hadal. Waxa weeyaan madaxweyne, waxa waddan ka socda waad arkaysaa. Ummaddan haddaanad madaxweyne ummaddu dooratay aanad ahayn oo aanad ummadda soo kala gaadhayn, madaxweyne meesha iskaga tag. Anuu taasaan ku leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay Somaliland dadka ka soo jeeda dhammaan Somaliland ee aan dhexda ahayn ee hadba dhinac u xaqliya, maalintay Somaliland faraha ka baxdo galbeed cadceed ka dhacda mooyaane, ya cadceed galbeed ka soo baxdaa ma jirto. Somaliland hadday galbeed ay ka bilaabanto, Somaliland waa lagu kala tegaya. Nin walowba taa ku biyo cab, nin walowba taa laabta ku hayso, nin walowba taa ku seexo. Maalintay galbeed ka bilaabanto Somaliland waa lagu kala tegaya. Somaliland barigii bari cidimay dareemin, balaayo kastoo ka dhacda bari cidima dareento, isagay ku koobnaataa bari. Bari waxbaba Somaliland dee uma Somaliland wax faa'iide ah uguma fadhiyo. Dhul ballaaran oo waxa weeyaan lama degaana oo gaadhiga halkaa aad ka raacda ilaa halkaa aad dhexda, haddii uu gaadhigu kaa jabo aad dhexda ku dhimanayso oo mana ah ayaa bari ku yaalla. Dad iyo dalba iyo tuumba dalka uu leeyahayba galbeed bay ku taallaa. Ilaha dhaqaalaha waddanku waa galbeed. Waanu sharafnay ummadda. Madaxweyne bari ka soo jeeda ilaa halka u dambaysa dalkan waa lagu soo dhoweeyaa. Laakiin nin galbeed ka soo jeeda waa tii bari loo soo laalaabayay, siday ay u dhaqmayeen ummaddu ay arkaysay, Soomaali oo dhan ay arkaysay. Waxa weeyaan maalinta Ciroy ay galbeed kaa soo xidhmo, eeriboodkaa xabadda laga ridayaana wuu xidhmi doonaa. Eeriboodkaa xabadda laga ridayaana wuu xidhmi doonaa. Gaadhina ka iman maayo bari. Dalka ha kala xidhin baan ku leeyahay. Talada intaad gacantaada ay ku jirto ayay tala leedahay.
Maalintay kaa baxsato meel dheer baad ka raadini. Waddankana waa lagu kala tegi doonaa, waddankana waa lagu kala tegi doonaa. Haddii waxa ka socda inamada yaryar ay ka wadaan waddankan aad ka qaban weydo, waa lagu kala tegi doonaa. Malaha madaxweyne aan kugu noqdee, malaha dee adigii meesha carruurta lagu haye ka shaqayn jiray Finland. Dee madaxweyne, malaha carruurtii aad la ciyaaraysay iyo ayaad la caqli noqotay, ilan san ummad looguma taliye. Malaha carruurtii baad la caqli noqotayoo dee ninba shaqadiisaa saamaysee. Malaha ummaddu way ku tumaysaa una madaxweynuun bay ku leedahay. Malaha dee caqliba kuguma dambeeyaan u malaynaya. Carruurtii aad Finland aad ka shaqaynaysay ayaad la caqli noqotaan u malaynaya. War madaxweyne, dalkan sidan ka daa, waar hooy ka joog baan ku leenahay. Maantay taladu qabasho leedahay. Haddaad qaban weydo maanta, haddii aad qaban weydana meel dheer baa laga raadin doonaa. Wasalaamu calaykum.